Cadhaduu ka qaaday, nerves ka qaaday, waa halkaa waxay uga timiday Etoobiya. Dagaalkii uga imiday, cadhaduu ka qaaday, boorkay iska diideen. Waa dagaal ka dhexeeya entre Ethiopie, entre Djibouti, non, entre IOG iyo DP World. Dagaal reer Djibouti kama dhexeeyo. Marka maxaa dowladda Djibouti loogu sheegi waayey in Cumar inuu buko? Bas marka inuu Cumar xanuusto, hadda iminkana dib bay waxaa lagu soo qorayay. Waxaa aniga xoog aan uga naxay, aan qaadan kari waayey, waan shaqaynay, waan heli waayey. Waxaa lagu soo qoray des informations: lacagta kala baxa waddanka, bariis dhigta, baasta dhigta, raashin dhigta, biyo siibsada, ha soo bixina, islaaliya, aqalka qoryo dhigta, saanfu dhigta aqalka. Waa des commentaires lasoo qoray. Waa naxay, war maxaa waddankii ka dhacay? C'est ça qui devient. Waxaa maxaa ku keenaysaa? Waa maamul la-aanta. Marka waddanku maamul uu ka jirin, c'est ça qui montre. Waa dad xukuumadda in Cumar la shaqaynaya oo dowladda ku jira yaa waxaa soo tuuray. Waa des autres cadres in Cumar la shaqeeya oo isaga dan ku qaba oo wax kasta la cunaya, wax kasta la cabaya, haddana waxaa soo qoray. C'est trop triste. Marka dadka reer Djibouti haddaan war la siinin oo maalin kasta lagu soo qorayo Facebooka, WhatsAppada lagu soo qorayay, Facebooka lagu soo tuurayay, wadanka lacagta lacagiina waddanka la baxa, in Cumar u dhintay, lacagiina ka shubta, ayaaro saarta, biyo dhigta. Why, pourquoi toutes ces informations? Maxaa shicibka loo gelayaa stress iyo baalkii wadnaqabad loogu qabanaya? Maxaa dadka looga nixinaya? Why, pourquoi? Parce que waddanka Djibouti dowlad kama dhisnaatee. Haddii dowlad ka dhisan tahay, waxaa dhacaya shicibka naxrinta ku jira, kooraankaa la goynaya, internetka la gooyey. Why? Maxaa loo goynaya? In Cumar maanta xanuunka uguma horeeya, weligii iska xanuunsanay, il était toujours malade. Maanta wax kan baa ugu horeeya? No, maanta il a fait la crise, uu ka sii wax buu ka xumaado, ka naxay. Wuxuu sugay Ethiopia inay tirahdo: "Okay, boorka Tajuuraan qaadanaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle fariid baa tahay," oo Dubay dabada laga qori laga geliyo. Wixii Ismaaciil boor kuu siin de marka boorka doolar Jabuuti siiyo, Tajuura siiyo, kal maxay reeji waxaa Ethiopia maxay waxaan ka shaqeynaa? Mais par contre, si Ismaïl Omar Guelleh avait des bons conseillers, porka Tajoura waxaa laga dhigi lahaa port de pêche, frigo baa galaasara la dhigi lahaa. Dadka reer Tajoura waxaa loo soo iibin lahaa, dhalinyarta reer Tajoura oo iska dul fadhida pêche-ka, sidaa u fadhida si waa des milliers de jeunes iska fadhi, waxaa qabanay, waxba loo kaxeynayn, aucune création d'emploi loo waxaynayn. Tajoura waa secteur tourisme, hotelaa laga dhisi lahaa, la yar beerin lahaa, port de pêche baa loo hagaajin lahaa, xaggii laga dhigay port. Maxay de ku imika portka Ethiopia Meles Zenawi uu haligmay, Tigraagiina way ka baabeynay. Maxaa lagu shaqayn portka Tajoura imika? C'est quoi, c'est comment faire? Maxaa la yidhi? Port de Merjoog sanska lagu hagaajinaya. Aaway? Waa rêve, rêve. Aaway rêve? Xoolaa la keenaya. Aaway xoolaa la keenaya? Somaliland way xidhatay beelkee. Xoolaa xaggi la keenaya Ethiopia ma jirte. Ethiopia waa 120 milyan, waxay cunayada cunta hayse, maxay keenayba? Hal riiba, hal yaroo laxaa la keenayayo, 2000 iyo 10,000 baa laga qaadaya. Ninka dee meesha xakuma ibn Cumar fahmiga yihiin, 500 buu ka qaadanaya. Waa ninkii baadiye adhiga la soo lugeeyey oo dariiqa la soo maray oo wax ka soo maray, yaa qasab kaga qaadanaya 500 farni qasab. Ha intaa gedada adhiga keentay 500 c. Waa tax, waa baad caadi laga qaaday. Okay, lacag baa ka qaaday, hay adhiga biyo c, caws c, sois un peu intelligent. Qofka lacag baaba ka qaadaba, meeshuu xeradaada uu soo galay, caafimaadkiisa eeg, meel yar, meel yar sii intaadaa le muso, intaa markuu iibsho lacagtaa ku facture kaba qaad keeska waddanka hurd ka soo rur 500 ka soo rur. Neefka suu iibsha buu dul joogaa. Maanta xabad baa iibsaa, 500 keen. Neef baa iibsa, 500 keen. Shaqaba 500 buu hayaa. In Cumar qandaraas ma u weydin, adeerka weyn qandaraas ma u weyda. Kaas kii kaloo wax isku aadeen baad adiga wax kasta siiyey, kuwii kaleba kaa waxbaa siin weyda, xoolaa dul jooga. Waa waxaasoo kale marka loo yahay injustice. Halkan waxaa ka dartay qaybtii Khadraxayd ay wadataa ka dartayba, sidii doonaba la waxaynaa, sida ay doonto. Anu maalintii aan la wadaagay Khadraxayd suuqay meelasan ee Roma ka socotaa, C'était vrai, run bay tegeysa. Odayguna tarkuu jiifay, il était malade, le pauvre. Mais est-ce qu'il y a des bons conseillers au niveau de l'administration djiboutienne? Ismaïl Cumar Guelleh ila dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay handicapé. Qof kasta oo mucaarada conseiller ka dhig, kan kale iga khabay, wejigiisa iga sii jeedi, uu soo eegay, ciyaalkii uu ka hadlay, Cabdiraxmaan Tegisba ciyaalkii ka hadlay oo madaxan baa soo ka saaray. Waa sidaa un bay kana dowladda ku jirta. Marka waxaa noqotay dowladdii raggii la shaqeynay Cumar Gelle dantooda ilaadsanayaan, afka iska xidheen, doontay ku jiraan way daloonayaan laga sameeya. Way maxaa doontana dul fadhida u daloolin? Haddaa doon ma isaga tagtid. Dhalinyarta saa fadhida Tajuura, Ubukh, Yubaki, Dakhil, Cali Sabiix, Carta, Weeca, Damarjoog, Malud, saabay isku dul fadhiyaa saas. Weli ma maqashan in Cumaroo création d'emploi wixii shirkado wax u hagaajiyey dadkaasi ka shaqaysan may. Maanta Ismaaciil Cumar Gelle intuu yimiday universitegii oo qasab loo soo kiciyey oo lasoo feferay, aa lasoo toosiyey. Soomaalida kaatir waa dhimatee, ka caabahaya, ka kac meesha. Hablihiisa may ka naxaan eegooy, odagan iska daa, miskiinkan, miskiinkan iska daa, Ilaahay ka cabso, c'est fini. Waqtigan waa waqti uu fadhiisanayay, isagoo socday in Cumar ka dhici, isagoo socda ayay ka bixi doontaa. Hadda waxaa la sheegaya odaygiina qaadaa la doonaya Faransiis lagu yeesho de retour. Mais reer Djibouti, retourka imika isuu de nagu noqon doonaa. Combien va nous coûter encore de plus? Mais déjà moi wuu soo jiifay, sarka jiifay, neervisuu ka qaaday Maxamed Cali Yuusuf, wasiirkii afartan jeerka ma arki in Cumar ma arki kareeba. Muxuu yidhi? Iga badaaba, je plus le voir kaas. Ninka afartan jeerka maba arki kara yure, iga badaaba indhihiisabina. Maanta waa laga war qaaday. Waxay ka tiri odaga imane ka soco, ka kaxeeya ninka uu ka cadhooday maha inuu riman ka kaxeeya inidaa minka wasiirada saa bedeshay. C'est elle qui change tout. Ka qariya odagooda ka cadhooday, kaabaa ka cadhaysiima hor qariya. Muxuu doonayay ministre président de Union Africainka uu shaqayn waayey, ka kaxee. Been buu sheego. Madaxweyne muxuu yiri? Waa taladaada way xumaatay, boorka Itoobiya maan siiyeen, waan isbaadiray, Soomaalidina waan isku daray, wax oo dhan waan isku daray, iga tag. Waa kriiska meeshuu ka qaaday Cumar nebriska dubana shaaboog meesaa ula daba socotaa, bow bow, maba deynaysaba ilamaa in Cumar kaga xiir Dubay kaga xiirto ay kaga takhalusto, jamais deynayso. Haddana maxaa la yidhi? Waa la kaxeynaya, u soconaya. Iminkana maxaa la khabayn baa la riixi. Haddana videoyaal fuya lasoo gelinayaa, been baa la sheegayaa. Waxaasoo dhan shicibka waa ka mamnuuc in loo sheego, inaan loo waxay dadka transparence. Madaxweynuhu bukacaa, anakuba inuu hadduu xanuusto anakuba on n'est pas content. Anagoo mucaaradaba kuma faraxsan inuu bukoodo, inuu isagoo nabad qaba oo fiican oo ummadda saamaxay oo dadka raaligeliyey inuu virus ka socdo, xaggaas ka fadhiiso, xaggaas ka fadhiisaan kuranaa fadhiiso. Shicib mucaaradkii uu ka cabsoonaya, mucaarad ka cabsoon. Mucaaradka waa dadka maalin kasta intay soo fadhiisaan xagga runta kuu sheegaya oo kaa naxaya oo waxba kaa doonaya, dadkaa soo kaxaysanaysa, dadka aad conseil ka dhiganaysid. Maxamed Xasan, secrétaire général de présidence, afkaagaa ka tiri weli muu soo shaqa tegin. 12-kii buu maqanaa doornimo, 12 heures buu kaa maqanaa, aa sugaysay oo laga yidhi weli ma soo gala saacadda. Maxamed Xasan, secrétaire généralka bedel odaga Ismaaciil Taani, 12-kii adaa sheegay, afkaaga ka sheegay weli war ninka muxuu la shaqada sacla yimilay? Maxaa laga yidhi? Saacadan ma soo galay présidence, wuxuu soo seexaa 12 heures. Adiga maxaa soo gashay? 11-kaa timaada in Cumar isagoo 12 heures buu soo galay, adigu kaasii dambeeya parce que adeer baa u tahay. Waxa adigu waxaynaysid, islaantaaduna wax ka daran bay waxaynaysaa. Waa talaabsatay, idina laba goor bay talaabsanaysaa. Marka meesha waxay noqotay Maxamed Cabdillahi Wacays wi waa ninka maalin kasta Facebook dhex fadhiya, con TikTok soo fadhiistay oo dadka caaya, mucaaradka caaya, lacag bixinaya, kan kale ku tufa, kan baa la soo eegay. Maxay waxaa lacagta u bixinaysaa? Ma jirto qof in Cumar la shaqeeyo vraiment qui est intelligent, qui pense le pays. War kaalay, maxaa ka carunaysin? Kaalaya, maxaa dhacay? Kaalay, waddankaana dhisana, hagaajina. Il est jeune ba. Ismaaciil Taani haddaa la oran jiray oday weyn buu ahaa oo dhalinyarta muu fahmayn. Kan isagu dhalinyarta buu fahmayaaba, mais le problème que il dort même pas la nuit. Habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, maalinta o dhan buu jiifaa. In Cumar wuxuu ka dhigay secrétaire général de présidence baa laga dhigay, Ismaaciil Taani lagu bedelay. Waa sida u bahdilaysa, waad arkaysa haybadu.
Afeerada haddaad soo gashay shoodha bay ka tiri, waa ka cageen madaxweynihii, inantiisiiya madaxweynaha, Faad Maxamed madaxweynaha, Tuumi baa madaxweynaha, Khadra Xayd baa dee président iyo matalaysa. Nin kastaba meeshuu fadhiyo waa président, nin kastaba jirnaal kastaba wuxuu fadhiya waa inankiisii uu caleema saaraya. Waa dommage. Marka madaxweynahan Cumar maxaa ku dhacay? Nasiib darro, ni conseiller, ni famille, ni cousin, ni ilmaabti, ni edo. Anu waxaan u raadinayaa baniyo walaabtiyaashii ma usoo baxaan maanta. Baniyo ninkan dee reerkii uu ka dhashay ka baxee, niyo bal abtiyaashii, bal maanta u hadla abtiyaashii baan u raadinaya gawi. Dadkii la talinayay ilmaadiradii, raggii dee maskaxda lahaa oo aqoonta lahaa oo kala garanayay oo dadka ku dhex jiray oo dadka eegayey, islaantii baa keeraysa. Uu haystaa rag ilmaadiradii oo maskaxle oo fariidiino oo la shaqeeyo oo intelligent yo maskaxle oo dadka ku dhex jiro, dadka ilaalinayo, dadka soo dhaweysto, dadka jecel. Wey waa plan. Waan arkay daf ragba fur labo qabiil lahayn oo dadka jecel oo wax kasta hiyo hoba kula wareegeysan kula qabanaya oo haddana aamus waddanka. Bal waan yaabaniyo ninkan mas-uulka raggan ilmaadiradii, rag ilmaadiradii jiro isaga ka proftinaya, ragna xilkii bay ku hayaan ku cajinayaan leey aamusa, tol baan nahay, hanoo hajabina annakaa maanta. Raggaaba dadkaabu dadkaa Khadra Xayd bayna cadaaba kuwaa isaga wax la talinaya oo wax usoo sheegaya oo wanaagga dalka ka shaqeynaya oo wanaaggiisa ka shaqeynaya oo wanaagga shicibka ka shaqeynaya oo inay waddanka horumar gaadha ka shaqeynaya. Khadra Xayd xaaraan kaamaar karaya, kaamaar karaya, kaamaar karaya. Dadka kuwa ilmaadiradii indhaha dhaadheer leh oo wax kala garanaya oo maskaxda leh, Khadra Xayd ka dheeraysa, uma talagelinba inay usoo garawaadaan inta khalaaska oo ka ooga ay dee xafidi karaysay, xafuujin karayso iyo meel ku xidhato. Khadra Xayd waxay ka tiri ninba fur laba shiri kara ma jirto, mamnuuc, ma shiri karaan Jabuuti, meel isku iman karaan. Car waxaa laga fikirayaa après Ismaaciil maxaa la waxay soo wadaa après Ismaaciil ay ka fikirayaan iyakuma. Iyadana waxay ka fikiraysaa après Ismaaciil maxaan soo wataa, ayaan keenaa, ayaa ma soo gelaya meesha, ayaa khelaaga sii qaadanaya, ayaa aniga ilaalinaya. Waxaana qaadatay markii Khadra Xayd ay lahayd ka shaqeynaysa educationka, bibliothèque bay ahayd ka shaqeynaysa, maxay qaadanaysay? 32,000, 32 000 bay qaadanaysay l'époque 86. Maantana waa archi milliardaire. Maxay leedahay? 22,000 oo guri bay haysataa CAC Bank, wixii ay ka dhacday ummadda ka boobto waxoo dhan bay haysataa. Si in Cumar wuxuu haysto wax ka daray haysataa. Maxay lacag ka keentay? Nin commerce hadaa la eriyo xoolihiisa dhacaysa, xoolihii la wala baaldhay oo laga dhacay tous les commerçants laga yiri waddanka ka baxsaday, wuxuu ugu dhanbay qaadatay. Maxay noqotay? Alla raxmo, shirkadii walaalikii bay qaadatay, ninteeda ku qortay, nasli ku qortay, hotel dhiso, aqal dhiso, gaaraashka gaariga furfura kama tegayso, gaaraash shaaga iibshandee la arko bay ku dhegaysaa. Hadda waxaa iminka dhegaysaa dakhtar bay dhisaysaa, maître mère enfant bay dhisaysaa. Buufaar bay ka qaartay, gaaladii ka saartay, lacag baa la geliyey. Gabadh yare baalkii ay idow tahay baa lacag intee lagu shubayaa, 50 milyaar lacag lasoo amaaday. Mère enfant bay dhisaysaa. Waxay tahay Caasho Boqoraa dhistay, hooyo Caasho Boqoraa lagu cesha. Dadku sa fadhiyaan bay hooyo Caasho Boqoraay bay radaana saan ba dadka u socota iga saara kan naagaha iga iyaga dirriya. Dee Caasho Boqora waxay u dhisaysay, alle raxamu, ilahi naxariis janaa siiye, daacad bay u dhisaysay. Maxay may qaadan ilaa maa maanta lagu heesaa hooyo Caasho Boqoraay lagu hayaa.